Falanqaynta kulanka derbiga ah ee u dhexeeya kooxaha Liverpool iyo sidoo kale Everton. Liverpool kulamadeedii ugu dambeeyey ee xilli ciyaareedkan ay ciyaarto dhammaan waxa ay badinaysay daqiiqadaha ugu dambeeya. Evertonna waxa ay ku socotaa garaaf ka duwan sidii uu ugu dhammaaday kal hore. Grealish oo kooxda deen ugu soo biiray yaa waxa uu yahay xidiga isha lagu hayo ciyaartan. Waxaan ila joogaa Shoble. Shoble, soo dhawow. 246 ciyaarood bay waxaa wada ciyaaray kooxaha Liverpool iyo sidoo kale Everton. 100 ka mid a waxaa badisay kooxda la yidhaahdo Liverpool, 78 ka mid a waxa ay galeen barbaro, sidoo kale 68 ka midana waxaa adkaatay Everton. Tiradaasi halkee ka kordhaysaa kulanka?
Hal dheeri ay u baahan tahay inay noqoto marka 101 iyo 69 inay kala noqoto. Laakiin arrinta ku kale ugu cajaa'ibsan waxaa weeyaan in 25 kaar, calaamadaha kaarka gududka ah, ciyaaraha la bixiyay taariikhda. Marka derbi laga hadlayana waa kulanka ugu calaamadaha cas badan adduunka oo dhan marka derbi laga hadlayo, taasoo la micnaha in ciyaartan ay tahay ciyaar xamaasad gooni ah. Waxaanay ka mid tahay kooxaha banooni in la ciyaaraba ka bilaabay England. Marka lasoo hadal qaado kubadda cagta England, distancega 1 kilometer Anfield iyo Goodison Park, inkastoo hadda magaca ay ka bedeleen, absolutely. Marka waxaan is leeyahay Liverpool inay saameyn fiican ay ku leedahay. Slot ciyaar saddexaad oo maamulaya derby Merseyside asoo Liverpool ah. Moyes in ka badan 70, 46 jeer ayuu joog u yahay ciyaarahan Merseyside derby. Marka waxaan qabaa inay Liverpool ay soo gabagabayn doonto dhibtii ay ka qabtay inay shantii ciyaar ay ugu dambeysay ay badinayeen 10kii daqiiqa ay ugu dambeysay tartamadoo idil, xitaa maaha kan gudaha maaha, xitaa waa tartamadoo idil. Marka Isaaq oo kursiga kaad kala dhigay, Grealish oo ku guuleystay laacibka bisha abaalmarintii ugu dambeysay dhammaan ciyaartooyda England ciyaartay ayaa qayb ka ah. Marka waxaan is leeyahay inay halkaas mucjiso ka dhici doonto oo Liverpool lagu qadayn doono maanta.
Liverpool lagu qadeyn doono oo ay ka dhigan tahay Liverpool iyo Everton 66 ciyaarood ay ciyaareen Premier League, 29 ka mid a waxaa adkaatay kooxda Liverpool. Waxaad leedahay 30 bay ka dhiganaysaa.
Absolutely.
Carragher oo ah ciyaaryahan Jamie Carragher oo ah ciyaaryahan usoo ciyaaray kooxda Liverpool, kana mid ah falanqeeyaasha Sky Sports iyo sidoo kale CMB CBC, waxa uu arkaa Liverpool lixdii ciyaarood ee hadda ay badinaysay ama shantii ciyaarood ee hadda badinaysay daqiiqadaha u dambeysay in ku-aadi iyo nasiib ay ahayd waxa ay ku badinaysay, aysan ahayn xeelad iyo xirfad. Kulamadaas arrinta cajiib kale waxa weeye intooda badan goolala laga dhalinayay, waa laga daba imanaya mararka qaybtood, iyagoo tusaale ahaan kulanka hadda Champions League ugu dambeeyay oo kale laba gool inta la hormaray in labadii gool laga keeno, deedna daqiiqadii dhammaadka kubad set piece ah, even not aan ahayn xitaa kubad Open play ah in laga dhaliyo.
Soo abuuray.
Maxay ka dhigan tahay?
Ani waxaan
Sida gaariga ma kuu muuqataa in Liverpool ay ka sahlan tahay, inkastoo oo muhiimaddu ay tahay in saddexda dhibcood la qaato, haddana ay ka sahlan tahay koox ahaan sida ay yihiin kooxaha kale ee guuleysanayay ciyaartu intay socoto 90-ka daqiiqo, weliba open play?
Yeah, yes, because open game kale Premier League ay u ciyaareen, waana ogeen in ayago gurigooda jooga laba gool laga dhaliyay. Nagasti Arsenal siday kaga badiyeen. Waxaa is leeyahay xoogaha waxaa jirta xiriir ka dhexeeya difaaca iyo goolhayaha Liverpool, xoogaha ma fiicno. Liverpool mar kasto ayadoo weerar tamaysa oo weerar sameynayso, isku day sameynayso, ayaa halkii fursad lagu helo laga dhaliyaa. Taasina problemka waxaa waaye in is leeyahay number one goolhayaha iyo sidoo kale Konate iyo Van Dijk oo aan cilmi ahaan aan isla saneyn. Marka laga hadlayo in xaaladda uu Van Dijk ka joogo difaac ahaan adduunka iyo Konate meesha ka joogo, bixitaanka difaaca bidix, difaaca midig oo ayagana ahayn kuwa aan si joogta u ciyaarin. Macalinka Wirtz ayuu garoon ku sii hayaa weli. Mac Allister wuxuu waayay booskiisii joogtada asiga, xataa Szoboszlai oo ah ciyaartooy kale oo energy badan, Cody Gakpo oo aan ilaa hadda fahmi lahayn macalinka wuxuu garoonka uga haya ayaa jira. Ekitike si ugu bilaabay ciyaarihii haddana uu ka baxay kursiga kaadka maadaama Isaaq lacago badan ay kasoo bixiyeen. Haddii Liverpool ay rabto inay saan ku ciyaarto, waxaan is leeyahay wax raagay maahan ama joogteynay noqon karaa.
Aad iyo aad. Marka aynu dul istaagno qaab ciyaareedka tababare Slot uu kusoo galay, waa qaabkiisii kulamadii ugu dambeeyay uu ku ciyaarayay: afar laba bayfood, hal gudaha ah, laba garbaha ah iyo weeraryahan, waa 4-2-3-1. Waxa uu cunay kulankan uu kulamadii hore uu kusoo bilaabayay ninka la yidhahda Wirtz. Wirtz bixidii Arnold kadib, kooxda Arnold marka laga yimaado inuu difaac ahaa, kooxda wuxuu u qaadanaya door kale oo doorka ugu muhiimsan uu yahay.
Wirtz baxay, Gakpo joogo.
Ah, Wirtz baxay, Szoboszlai line.
Maya, Cody Gakpo weli ku jira.
Cody Gakpo waxaa keenaya waa garabkan, cid kale looma hayo. Ninka la yidhahdo Chiesa dhaawacyadiisa Ma joogteen in dhoweeto.
Chiesa jooga. Rio jooga.
Marka aynu dul istaagno kooxda dhibaatada ugu weyn hadda haysata, even Van Dijk xataa kulamadiisa hadda ugu dambeeyay, kulamada ciyaaraya hadda, kubadihiisa offensiveka baa waxay ka badan yihiin kubadaha uu ka qayb galaya defensive ahaan, oo waxa uu buuxinayaa doorkii ciyaaryahan Arnold. Marka build upka la joogo, wuxuu ahaa xiriiryaha kubadda difaaca iyo weerarka ama dhexda kubadaha isaga kaxin jiray.
weerarka
Hadda Wirtz lagu khasbaya inuu doorkaa qaato, more deeply uu noqdo. Markaa eegno ixsaa'iyaadka ama statisticska kule saddex labadii sano ee ugu dambeeyay uu Bayern Munchen uu joogay ninkan, wixii saddex dhamaadka garoonka xiga kooxda kale ama third endiga yuu ka ciyaaray, doorkiisa ugu weyn ama bandhigiisa ugu weyn uu ka qaadanaya. Laakiin hadda waxaa muuqata inuu hoos usoo laabanayo ama gudaha uu soo gelayo. Marka ciyaartiina waa bilow. Wirtz maxaa ka oranaysa?
Ani waxaa qabaa in garoonka lagu sii haayo ugu yaraan ciyaaro badan, maadaama ciyaaraanka lacag badan kasoo bixisay.
Wirtz iyo Isak oo ah labada ciyaaryahan ee ugu qaalisan Premier League iyo kooxaha Ingiriiska oo ciyaaryahanada la wareegeynaya keedka lagu soo bilaabay. Ekitike iyo bilow ah. Waxaynu daawan doonaa qeybta koowaad ee kulanka, kadib ayaan soo laabata.